Waa run, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalmihii ugu dambeeyey oo dhanba waxaa jiray hadalhaynta ku saabsan inuu tegi doono magaalada Raaskamboni. Maalin ka hor waxaa tegey laba diyaaradood oo ay la socdeen ilaaladiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Diyaargarowgaas iyo qorshaha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadanaa safarkiisa meesha la yidhaahdo Raaskamboni, waxaa iyaguna garab socday howlo kale oo runtii aad yacni u leh xasaasiyadda iyo xiisahooda. Jubbaland naftirkeedu dadaaladeeda ayay ku jirtay ay doonayso in safarkaasi uu ku baaqdo. Ugu dambayntii.
Kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel kastood nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee falaqaynta oo aan markale ku eegi doono xaaladaha ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan xaaladda Jubbaland. Falaqaynteennan oo mar kale uu nala joogo Jaamac Galad, waxaan ku eegi doonaa wararka ugu dambeeyey: maxaa baajiyey safarka ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ee la hadlayay inuu ku tegayo Raas Kamboni? Xogii ugu dambeeyey waxaa dabcan soo indhaindheeyey Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow mar kale.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Waaye, 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadlayey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku wajahan yahay Raas Kamboni. Maxaa baajiyey?
Waa mahadsan tahay, Shiine, waana salaamaya guud ahaanba daawadayaasheenna meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay waqti waa idiin wacnaado. Waa run, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 24kii saac ma ahe ee yacni maalmihii ugu dambeeyey oo dhanba waxaa jiray hadalhaynta ku saabsan inuu tegi doono magaalada Raaskamboni. Dhowaanna ama maalin ka hor waxaa tegey laba diyaaradood oo ay la socdeen ilaaladiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale xidhiidho kala duwan oo aan la samaynay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa ay noo xaqiijiyeen habeennimadii xalay ahayd in ay wax waliba diyaar yihiin oo ciidanka xitaa la isugu geeyey goobo looga qaadayay aeroboorka ciidanka, yacni ilaalada la diyaariyey wax walba, mas-uuliyiinta iyo wasiirada qaybta ka noqon lahaa safarkaas iyaguna ay diyaargaroobeen. Diyaargarowgaas iyo qorshaha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadanaa safarkiisa meesha la yidhaahdo Raaskamboni, waxaa iyaguna garab socday howlo kale oo runtii aad yacni u leh xasaasiyadda iyo xiisahooda. Waxaa kow ka ah Jubbaland oo dabcan safarka iyaduna dhinaceeda uga diyaar garowday.
Maxay yihiin?
Sidoo kale beesha caalamka waxa la yidhaahdo ayaa waxay bixiyeen dadaalka ugu badan, kuwaasi oo ugu dambayntii yacni xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynahaba gaadhsiiyey warqado cad oo ay si cad ugu sheegayaan booqasho kaste oo mas-uuliyiin dowladeed ay ku tagaan yacni Raaskamboni oo maamulka halkaa ka arrimiya aanu raalli ka ahayn in ay abuurayso xaalad aan la saadaalin karin. Sidaa daraaddeedna waxaa si cad loogu sheegay in wax allaale iyo wixii ka dhaca Jubbaland ee yacni colaad ah in si cad xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mas-uuliyaddooda u qaadayaan, ayna yacni iyadu ay noqonayaan kuwa dhibkaasi sababta u ah. Arrintaasi cadaadis xoog leh iyo culays aad u badan bay keentay. Sidoo kale Jubbaland naftirkeedu dadaaladeeda ayay ku jirtay ay doonayso in safarkaasi uu ku baaqdo. Ugu dambayntii wejiga ay dooniba ha ahaato, ama dhinaca Jubbaland culays ka yimid oo dhinaca maxaanku idhaahdaa iyaga ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada military ee ay wadeen ha laysku maaragtay aamini waayo in ra'iisul wasaarihii dhammaa ee dalka Soomaaliya Uu khatar u soo badheero ama cadaadiska beesha caalamka ka yimid ha ahaatee, hawshu waxay ku baaqatay yacni cadaadis la soo gudboonaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca amniga marka la fiiriyo, dabcan dee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa dareemi kartaa, waa ra'iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya. Walow ay yimaadeen mas'uuliyiin ka socotay xafiiskiisa, ay indha-indheeyeen, iyagu aragtidooda ay ku qanceen in, maxaan ku dhahaa, meeshan uu yacni imaan karo ra'iisul wasaaruhu, haddana waa suuragal in dib loo xisaabtamay. Waayo Jubbaland naftirkeedu horaan usoo sheegay dhaqdhaqaaq bay waday, dhaqdhaqaaq ay waday baa jira oo yacni in dhawaalaba ay ciidamo ku daabulaysay deegaamada dhinaca badda kuwa ka imaanaya iyo kuwa ka imaanaya dhinaca berrigaba. Marka say dooniba ha noqoto, waa suuragal culays dhinaca amniga ah yacni in ay qayb ka tahay baaqashada safarkii ra'iisul wasaaraha ee Raaskamb. Dowladdu waxay ugu badinaysay iyadu in Axmed ay ka hor keento ciidamada gaday dhaqdhaqaaq ka samaysay. Taa Raaskamboni waan arkaynaa. Dhan walba dhaqdhaqaaqyada iyo dhexgalka ciidanku waxay ahaayeen shaqada ugu badan ee ay qabanayso. Afmadow saraakiil joogtaa lala xidhiiray, kuwa Kismaayo joogay la xidhiidheen, Dhoobley kuwa joogay la xidhiidheen. Waxaan arkaynay Raaskamboni oo iyadana lala xidhiidhay. Waxaan arkaynay Raas Kulbiyow oo laleeyahay ciidankana jooga ama ciidankii Jubbaland ee joogay way maaragtay to digarogteen oo waxay u digarogteen dhinaca federaalka. Yani waxaasoo dadaala waxa dowladdu ay u gelinaysay, kharashkaa ay u bixinaysayna waxa uu ahaa in yacni Axmed Madoobe ugu yaraan culayska uu xamili waayo, kadibna uu isdhiibo oo uu ogolaado waxa ay doonayaan in yani ay ka fushadaan ama inuu aqbalo ayaga doonistooda ugu yaraan, haddii kalena maxaan ku culayska lagu sii wado. Waxaasi oo dhan waxay ahaayeen yani dadaallo aad u xoog badan, laakiin mar haddii qorshihii imaatinku uu meesha ka baxay, inta aan ka ognahay siduu dooniba ha uga baxee, waxa weeyaan dadaaladii ma sii soconayaan. Dhaqaalaha waxaan ku idhahdaa to las bixinayaahi ma sii socon karo. Dowladdu iyadiibaa maxaan ku cirka iska haysa oon waxba haynin, haddana yani wiilal dhalinyaro ah iyo nin maxaan ku idhahdaa iska jooga tuulo oo $10,000 loo diro ama $5,000 loo diro ama 2,000 loo diro, yani kuwii uga baahi badnaabaa yani meesha yaa jooga. Muhiimaddu waxay tahay marka siday dooniba ha noqoto, safarkani wuxuu ku fiicnaa Ra'iisul Wasaare Xamse inuu yimaado, laakiin ma imaanin.
Waaye dad ba waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha sidii loogu hayay waxba ma kala oga iyo deegaanadiisii taageero kama haysto, iyo hadda waxaa laga dhaadhiciyey dabcan taageeraad leedahay waanu lagu soo dhoweynayaa. Arrintaas miyay la xidhiidhaa in dabcan ra'iisul wasaaraha la gelinayo iska hormaha deegaanadiisii?
Taageero iyo taageero la'aan ma aha. Meesha loolan siyaasi ah socda, loolankan siyaasiga ah ee socdana dabcan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland. Waxa uu ka mid yahay dadka la aaminsan yahay in yacni Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ay kolkii hore ahaayeen xaliif dhinaca siyaasadda ah oo ay si weyn yacni isugu maaragtay to qanacsanaayeen. Haddana waxaa yimid khilaaf iyo kala tag dhinaca yacni maaragtay siyaasadda runtii ah. Marka loolanka siyaasiga ah ee awoodda lagu baratamayo ee la isku maaragtay to riixriixayo hadda ma aha mid taageero shacab ku salaysan. Xamse iyo Axmed Madoobe waa run isku deegaan ama isku beel bay ka soo jeedaan. Beeshu hadda cid ma dooranayso, cidna ma diidayso. Axmed Madoobe waa maaragtay waa madaxweynaha Jubbaland ee la doortay, suu dooniba ha ku soo baxo. Xamsena yacni waa ra'iisul wasaare la magacaabay wey, waxaana magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Aragtida iyo siyaasadda madaxweynaha ayuuna ku shaqaynayaa. Taa unbaa marka muhiim ah mooyaane, ma yacni hadda taageero beeleed haddii la dhihi lahaa waa la kala jiitay, way soo dhammaatay oo Axmed Madoobe waa la doortay.
Beel gaarina ma dooranin, beel gaarana yacni waxba ma dooran karto. Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, la wada leeyahay, la wada degan yahay. Halkaasi beelaha Soomaaliyeed ee wada degan Axmed Madoobay doorteen 5 sano soo socota. Yacni dee qadarta Alla waa meesheeda, laakiin waxaad moodaa taasi inay dhammaatay. Tani marka waa yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh damac hogaamineed oo marka kani dhammaado inuu sii jooga ah ayaa waxan oo dhan wada. Wax Xamse uu wada ma aha. Xamse wuxuu ku shaqaynayaa waa doonista iyo rabitaanka saaxiibkii.
Laakiin Jaamac Hoose, cadaalad darro maa? Markasta waxaan ka hadalnaa dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in laga boodo ra'iisul wasaare oo mar kasta madaxweynaha uu la arko, soo cadaalad darro maaha?
Yacni ra'iisul wasaaraha dee waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxa uu ku shaqaynayana waa siyaasad. Siyaasaddana ama isagu ha lahaado ama Xasan Sheekh ha ka timaado, laakiin sida annagu aan aaminsannahay, Soomaalidu aaminsan tahay, waxa ay tahay in siyaasadda uu ku shaqaynayo ra'iisul wasaaruhu ay tahay tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xidhiidha damaca soo noqoshada. Wax kaste oo uu oga qaban karo ama uu kaga kaalmayn karana waa uu ka shaqaynayaa. Taasi ama cadaalad darro ha ahaato ama cadaalad ha ahaato, ra'iisul wasaaruhu yacni way isla abakoon yihiin ama way isla ogol yihiin qaabka ay wax ku wadaan isaga iyo Xasan Sheekh. Qaylana dhexdooda kama taagna. Waa jeclaan lahayn annagu inay maaragtay isku qayliyaan oo hawsha dhexdooda ay yacni sida hadda ay tahay ay wax iska bedelaan, waayo masaalixda qaranka Soomaaliyeed kuma jirto in heshiis lagu ahaado hagardaamaynta iyo dhibaataynta yacni dowladnimada Soomaaliya, in midkood uun yacni xoogaa wax laga helay ahayd. Laakiin hadda xumaan bay heshiis ku yihiin. Haddii uu imaan lahaa, wax weyn ayaa imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse ee Raaskambooni ay u goyn lahayd. Yacni Jubbaland qiimo aad u sarreeyey yay maaragtay u ahayd inuu yimaado meesha dhib ka dhaco, kadibna lagu eedeeyo. Laakiin waxaad moodaa ugu dambayntii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey in ay fahmeen wax badan, ama culays iyo qasab kaga yimid beesha caalamka ha ahaato ama miday iyagu garteenba ha ahaato, laakiin inay imaadaan meesha dhibaata ka dhacdo Jubbaland masaalix bay ahayd, sababtoo ah indhaha caalamka oo dhan waxay ku jeesan lahaayeen dowladda federaalka oo noqon lahayd dowlad yacni iyadiiba qaska iyo rabshada ka shaqaynaysa oo dhibaatada iyo dhiigga Soomaaliyeed daadinaysa, la aamini karin yay noqon lahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa, inkastoo qishkaa aan siiyey oo yacni maaragtay ay laga yaabo inay ka faa'iidaystaan, waynu arkaynaa meesha ay caga dhigato. Laakiin ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadkoodii siyaasadda ayaa Jubbaland yaalla. Haddii ay ka joogaan u daran oo waa maxaanku idhaahdaa dhibkeeday leedahay. Haddii ay isku dayaan inay wax ka qabtaanna, ayagiibaa baxar ku gelaya. Marka waa laba daran mid dooro. Haddii tan Axmed Madoobe ay socoto, Xasan Sheekh saasuu ku dhintay oo siyaasadiisii ay ku dhimatay iyo Xamse. Haddii ay isku dayaan in ay wax uun tallaaba a qaadaan, iyadana waa ka sii daran oo spoilers bay noqonayaan, waana la iska celinayaa, fashil iyo guuldarrana waa u dambaynaysaa. Marka waa geerida siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare Xamsena taasuu ku gowracan yahay. Waxaana lama huraan ah teendhadii iyada oo yacni maxaanku idhahdaa weliba indha waaweyn iyo teendhadii maxaanku idhahdaa hadda afka kusoo kala qaaday Xasan Sheekh iyo Xamse, taasi oo ah waxa ugu badan ay ka dagaalamayaan. Marka yacni waxay sameeyaanba waxa kale ka daran, hadday dagaalamaan u daran, hadday aamusaanna u daran. Teendhadii ina geeyaa la leeyahay. Iyagana waxa ay ugu badinaysay noocan yacni ay hadda wax u wataan inay ku socdaan 2 sano Xasan loogu daro oo guddiga doorashadu ay ugu daraan, kadibna guddigan doorashada ee isagu uu qortay dad ay qorqorteen in la yidhaahdo waxay galeen doorasho qof iyo coda, xildhibaanada soo baxay wa kuwa, golihii deegaanka soo baxay wakaasaa, madaxweynaha soo baxayna wakaasaa. Yacni waa sida iyagu ay wax u qorshaysteen. Tani marka waa wadka wixii ay qorshaysteen oo dhan.
Wixii ay qorshaysnayn.
Waaya, su-aalaha ugu badan waxay ka soo baxayaan, Jaamacow, oo dadku ay la yaaban yihiin: ma dhici kartaa in Raas Kamboni Kismaayo weerar looga soo qaado? See u dhici kartaa?
Yacni in Raas Kamboni weerar laga soo qaado, Kismaayo laga soo weeraro?
Masaafada ay isu jiraan marka loo eego Muqdisho waxba kama dhowaan.
Ma taasu ma jirto, taasi ma jirto. Inay imaadaan baa khalad ah. Waxa la diidan yahay ma aha yacni colaad iyo weerar baa Kismaayo lagu soo qaadaya, ma aha. Kismaayo cidina ma soo weerarayso, cidna ma weerari karto. Haddiiba laysku dayi lahaana, cududeed iyo ciidankeed iyo calaqligeed iyo calafkeed toona lama hayo. Ee meesha inay imaadaan baa khalad ah. Waxa la diidayo ee laga doodayo ee yacni qayladhaanta ah waa inay meesha yimaadaan oo ay ku doonayaan in ay Axmed Madoobe cadaadis ku saaraan. Waxa ugu badan ee ay doonayaan hadda Xasan iyo Xamse ma aha Axmed Madoobow yacni doorasho kale ayaa la gelayaa, waxaaga hayso, aqbal guddiga doorashada oo golihii deegaanka yacni ha la qabto, maamulada kalena ha laga qabto, kadibna tii madaxweynaha, adiguna waxaaga hayso. Waxa hadda ay doonayaan intaasay ahayd, ciidankana inta loo keenay intan bay ahayd. Intaana marka xogaagii kharashka ahaa ee lagu dhaqdhaqaajinayay maalmihii horey raaceen, wax badan oo hadda hadhay ma jiraan. Laakiin wax cabsiya oo looga qabo Kismaayaa la weeraraya haba yaraatee ma jirto. Kismaayana cid weerari kartaa haba yaraatee ma jirto. Xagee ku dhashay, goormuu dhashay ninka yacni Kismaayo weeraraya? Waa laga soo gudbay xilligii yacni la nuglaa. Kismaayo waa xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland, waa xarunta ganacsiga ee Jubbaland, waa magaalo yacni dadkeedii ay heshiis yihiin oo wax khilaafa u dhexeeya uuna jirin, nabad ah, ciidan ku filan iyo hay-ado dowladeed oo maxaanku idhahdaa to dhisan oo ku filanna leh. Dadaalka ugu badan dowladdu waxay gelisay inay saraakiisha ammaanka dhex gasho, sirdoonka Jubbaland dhex gasho. Dhaqaalaha ugu badan bay ku bixisay. Waxaan arkaynay saacadihii lasoo dhaafay nin sargaala oo lacag yacni 90,000 ah loo soo diray oo laleeyahay, maxaanku idhahda, ka qayb qaado qorshe noocaasa bilow, lacagta waa soo badinaynaa, oo isagii soo bandhigaya. Mid kale ka horreeyey baa jira. Kuwa waxaa jira iyagana sidoo kale goostay oo ka mid ahaa ciidankii Jubbaland oo qaarkood waraysi aan la yeelanay. Marka muhiimaddu waxay tahay hay-adaha dawliga ee Jubbaland waa kuwa dhisan, dhammaystiran, oo yacni hadda marka si dhaba loo hadlay aan laga cabsi qabin yacni in si fudud lagu dhex galo. Muhiimaddu marka waxay tahay ujeeddada iyo danta lalahaa culays iyo cadaadis bay ahayd. Culayskaa iyo cadaadiska in wiilal Soomaaliyeed loo adeegsado dhiiggooda oo ay ku dhintaan, oo markii dagaal dhaco intee heshiis la sameeyey laysugu yimaado, la yidhahdo hala wada hadlo, la dhaho Axmedow adna inta ka kac, idinkuna inta ka soo kaca. Muhiimadda waxa loo socday intaasay ahayd. Waxaadna moodaa in mas-uuliyad badan uu maaragtay maamulka Jubbaland uu yacni muujinayo oo aad iyo aad ay uga taxadarayaan in xabadu dhacdo. Laakiin dowladdu waxay doonaysay dhexe in dagaal dhaco, kadib la wada hadlo, wadahadalkaas yacni ay wax uga soo dhex baxaan. Dowladduna wax kale ma. Axmed Madoobe waxa uu aqbalay in guddigan doorashadu ka howlgalaan Jubbaland. Dee guddigii doorashaduna haddayna Jubbaland ka howlgelin, meel kale ka howlgelayaan ma jirto. Jubbalandna kama howlgelayaan, waa taas way caddahay. Marka muhiimaddu taasay ahayd. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad. Runtii waan ku mahad celin mar kale saad usoo koobtay falqaynta xiisaha badan. Intaan ku kulmi doono xogeenna kale, annagii Jaamac waxaan isku dhaafi doonaa isma dhaafno.